Waana qodobka ugu muhiimsan daawada weeyaan ee lagu xaliyo warwarkiiyo walaaca. Qodobkan muxuu yahayna daawad? Qodobkan waxa weeyaan aliimaanu billaah, qofku inuu Ilaahay rumeeyo, Ilaahay diintiisa qaato, uu runtii ku muxaa dabaqo naftiisa muxaa Islaamka. Waxaa la yidhahdaa waa shayga ugu muhiimsan ee qofku ku daweyn karo walbahaarka, ku daweyn karo iyo warwarkaba. Daawada, waa qodob aada laiskugu waafaqay oo cilmigan runtii hadda soo baxay iyo culumta diiniguba hay qorayaan inay dawada ay muhiimka ugu muhiimsan ay tahay qofku inuu Ilaahay rumeeyo, diintiisana u qaato. Haddaba qodobkan daawada marka aynu sheegayno, qodobada sida gaarkaa usii daweynaya wararka walba halka waxa kow ka noqonaya waxa loo yaqaano alqadaau walqadar. Qofku inuu aamino wax kasta oo ku dhaca inay xagga Ilaahay ka yimaadeen. Qofku hadduu taa aamino, markaas wararku walbahaarku ka yaraanaya. Dhib kasta qofka markay soo gaadho, markuu arko dhibtan Ilaahay subxaana wa tacala in isagu u keenay, uu qadaray, isaguna uu ka qaadi karo, oo qofku sidaa raalli ku ahaado, maxaa imanaya? Qofkii warwarkii walaalunu ka baxa imanaya. Qodobka labaad arrinta la socdaa waa maxay? Waxa loo yaqaanaa sabirka. Sabirkuna waa qodobada aadka u muhiimka ah ee diintuna hay sheegayso ee qofka warwarkii walbacaalka runtii ka saara weeyaan. Oo qofku mar alla markuu sabir la imaado, maxaa imanaya? Waxa imana warkii inuu ka tago. Sababtu waa maxay? Qofku wuxuu arkayaa waxaan ku dhacay inuu ku helayo wax ka sii weyn oo inuu janno ku heli karo ayuu qofku arkaya hadduu sabro. Dabad waxaa sidoo kale lagu daweyn karaa oo qodobkan runtii la socda dikriga Ilaahay, qofku Ilaahay inuu xuso oo Qur-aanka akhriyo oo salaada uu tukado, waa qodobada runtii lagu daweyn kara aadka u muhiimka wax weeyaan. Waxaa kaloo runtii daawada lagu daweyn karaa qodobkan oo soo raacaya qofka xasuusta aakhiro iyo runtii maalintaa xasuustaana waxay keensanaysaa inuu ilaabo dhibteera imika haysata, inuu ilaabo, uu ogaado maalin weyn inay jirto, maalintaasna runtii ay tahay inuu si shaqaysto. Daawada, waxaan kusoo xidhaynaa waxaan loo yaqaano wararkii walaacu waa runtii cudurada aadka u caamkaa maanta meelo badan oo dunidana ka jira. Innagana runtii qof kastoo inaga naga mida warkii walbaaga way haystaan, laakiinse waxay kala duwan qaababkay dadka u kala haystaan iyo darajada kolba qof kasta uu heerku taagan yahay warwarkii walbahaarka haysta ayaa kala duwan. Haddii aad si fiican uga hortagto, waxaa laga yaabaa runtii inaad nolol raaxa leh oo wanaagsan aad ku noolaato. Laakiinse haddii aanad ogaanin sida loo daweeyo iyo siyaabaha looga hortago, maxaa imanaya? Runtii inuu kuusii gudbiyo arrimaha halis ku keeni kara caafimaadkaaga. Casharkeena maanta daawada halkaasaan kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.